Bishaan kasoo gudubnay Janawari 31-deedii ayaa lagu doortay magaalada Jowhar, waxaana uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 033. Doorashadiisa kadib iyo guushii uu gaaray mar kale, maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn heerkeedu sareyso ayaa loo sameeyey. Diyaaradii siday markii ay soo caga dhigatay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxa uu gacan qaaday dhammaan dadkii u taagnaa halkaasoo isugu jiray nabadoonno, ogaasyo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, gudoomiyaal degmo, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, barbaarta gaashaaman iyo xubno kale. Shaqsigaan ka hadlayana sida idiin muuqato waa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, balse badi dadku u yaqaanaan Yuusuf Kabaale, kaasoo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhinaca VIP da ayaa loo sii gudbiyey xildhibaanka iyo wafdigii kale ee la socday. 4tii sano ee lasoo dhaafay Xildhibaan Yuusuf Kabaale asiga ayaa ku fadhiyay kursigan. 40 sano isla asiga ayaa kusoo baxay. Si aada ayay usoo dhaweeyeen shacabka qaybahooda kala duwan. Boorar ay ku qornaayeen "Mar kale hambaliyo xildhibaan" ayay wateen. Wixii intaas ka dambeeyay, ugu horeyn warbaahinta waxaa la hadlay Xildhibaan Abukaate iyo gudoomiyaha degmada Dharkenley, Guhaad Sheekh Xasan.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan ee runtii loo soo dhoweeyey walaalkay, saaxiibkay, xildhibaankeenna Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ku guuleystay mar labaad inuu ku maaragtay ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka soo socda ee 11aad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkaas culus oo maaragtay dadkiisii u garteen inuu maaragtay la fududeyn doono. Sida wanaagsanaad maaragtay uga soo qayb gasheen soo dhoweyntiisa iyo wakhtiga dheer aad u taagneydeenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsannaha maanta oo wakhti dheer elboorkan ku sugeynay xildhibaankeena Xildhibaan Yuusuf oo dhowaan ku guuleystay ama lagu soo doortay Jowhar kursigiisii 4ta sano soo socota, insha Allahu tacaala, taasoo aan aad ugu faraxsannahay. Xildhibaanna soo dhowow aan ku leenahay. Waxaan rajeynaynaa waqti qurux badan iyo sanado qurux badan iyo matalaad dhab ah, insha Allahu tacaala, oo bulshada guud ahaan kuwa matashid iyo guud ahaan Soomaalida, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhankiisa waxaa hadlay Garaad Cagey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa karaamada ee ay lagu soo doortay, ama beesha hoose ha noqoto ama midda guud ha noqotee, lagu soo rogaal celiyey. Haddee waxaa la yidhi rogcadaagay soo rogaal celiyey joogtaah. Yuusuf waa nin bulshada dhammaanteer oday u ah.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay una mahadceliyay dhammaan dadkii soo dhaweyntiisa u diyaarsanaa.
Marka ugu horreysa, marka alawel, Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha qaymaha leh, xildhibaanka saaxiibkeeya iyo garaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee maantoo dhan ii taagneed qoraxda iyo boorka. Alxamdulilah, horta kursigan waxaa waaye doorashada markii la aadayo kursiga dad badan uu ka dhexeeyaa, laakiin qadir Allah jirtay. Qofkii Alla u qoraa ku fadhiisanaysa, qofkii Alla u qoraa ku fadhiisatana waxaan leeyahay sida anoo kale hadda dib ugu soo laabta, Ilaahay waddada toosan ha igula toosiyey. Anugu ma fahmi aqaan waddada foosan. Ciddii iga dambaysa amba iga horreysana sidoo kalean leeyahay. Ilaahay ayaan intaas ka baryaynaa inuunan mas-uuliyadda bini aadamku qaadi ma kariyo, oo inta cirku diideen oo jibaaladu diideen ayaa bini aadan anaa qaadaya yidhi. Wax intaas diideen nama qaadi karna, laakiin waa uun loo carar aho, qof walba u orodaa, laakiin Ilaahay ayaan waxaan ka baryaynaa inuu waddada toosan nagula hago.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.